Sadriga iyo baara anoon kula simin haweenka, dhowrsiifon kugu jeclaaday. Ayaan soo dhigin, ayaan soo dhigin, ayaan soo dhigin hortaada, ayaan soo dhigin hortaada. Sidaan kuu arkaan ku socday, jacayl sadriga iyo baara anoon kula simin haweenka, dhowrsiifon kugu jeclaaday. Ayaan soo dhigin, ayaan soo dhigin, soo dhigin, soo dhigin, ayaan soo dhigin hortaada, ayaan soo dhigin hortaada. Saldhigu quruxdaada weeye, tasanku ilwadkaaga weeye, dabcigu soodintaada weeye, shaadku sarahaaga weeye, samaantu alla samaantu, samaantu xilkaaga weeye, samaantu hooy samaantu, samaantu xilkaaga weeye. Saldhigu quruxdaada weeye, tasanku ilwadkaaga weeye, dabcigu soodintaada weeye, shaadku sarahaaga weeye, samaantu xilkaaga weeye, samaantu hooy samaantu, samaantu xilkaaga weeye. Sayaalka ku tilmaamay taariikhdaad sumad ku yeelay, suleekhaada labay sabkaa quruxdaad hogaam sareeya sareeya.
Wareedhe, waa xaggii waxa weeye kiiba jeerteele war baalaha iga daadiya waxa weeye loof. Ninka horta aad baa u salaamay, maasha Allah. Yaaquub weeyaan magaciisu, moogta aad baa u dacda lafifkiisa, waa saaxiiban aad u taageera weeyaan. Waxaan caawa insha Allah bartan aan rabaa inaan kaga qayb qaato waxa weeyaan barnaamij cusub amba war cusub. Soomaalidu waxay kala heshaa warka cusub. Waxaan rabaa inaad waxa weeyaan la socotaan insha Allah. Waxa intaan ku jirayaana waa in yaroo kooban. Baryaadee life waynu ka xiisa dhacno, waxaynu heli karaynay amba aynu ka hadli karaynay runtii.
Impegno questo o no?
Why iska io no, io ora is life.
Io lo so. Impegno questo?
Ok, Questo, vieni questo, ok, grazie.
No.
Ok. Mi piace, no problema.
Grazie.
Grazie. Chiuso questo. Ciao. Ok, bye. Ciao, grazie. Barnaamijka rabo markaa inaan ka helno waxa weeyaan waa war cusub oo usoo korodhay waxa weeyaan bulshada Gabooye. Anigu haddaan dhimanayo waxaa dhimanaya waxa weeyaan anigoo Gabooye ah, haddaan noolaanayn waxaan noolaanaya anigoo Gabooye ah. Barnaamij cusub baa markaa dhalinyaro qiimo badan oo sharaf badan oo wanaagsan oo aanu saxaab nahay ayaa waxay soo saareen barnaamij wanaagsan oo fiican bay soo saareen oo ah safar ay ku tegi doonaan waddanka insha Allah. Marka aniguna ka qayb baan noqonayaa. Qaar ilaa bisha saddexaad bay baxayaan, aniguna bisha waxa baxaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala idhaahdo lixaad meelahaas ilaa iyo waxa weeyaan Etoobiya, ilaa iyo waxa weeyaan aaggaa Somaliland insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala idhaahdo. Maxaanu wadnaa marka? Dad baan wax siinaynaa ma dad baanu wax leenahay? Waxaanu wadnaan rabnaa marka inaa idii sheego, bartayda igii soo gudbiyo. Waxaanu wadnaa wax kale maaha, waxaanu wadnaa waa laba kelmadood oo keliya taan wadnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu waday uu diintan waday, laba kelmadood oo keliya tuu waday: waar laa ilaaha illa Allah tuflix, waad liibaanaysaa. Laa ilaaha illa Allah dhah tuflix, waad liibaanaysaa. Annagu waxaanu wadnaa marka, war Gabooyow, cid idiga taro badan iyo cid idiga tamar badan iyo cid idiga badan ma jirto. Kelmadaasaanu wadnaa. Walaa mid Jigjiga ku nool, weyn Hargeysa ku nool, walaa mid Boosaaso ku nool, walaa Muqdisho ku nool. Waxaanu aaminsanahay cid kaa fiican inayna jirin, cid kaa saraysaa inayna jirin. Sanku neefle waxa tahay inaad tahay ayaan aaminsanahay. Mid laga soo duubaya isagoo waxa weeyaan bir tumayo oo waxa weeyaan inantaydiiba naagtaydiibaa la qalo oo waxaanoo la qalo ka sheekeynaya 8 sano ka hor iyo 7 sano ka hor iyo war waxaan Soomaalidu waxaa tirahdaa hal kasta meeshaas dhigtaa lagu qaraa. Qaar iminka waxa weeyaan laftoogu sharaf iyo waxa weeyaan Ciise raadinaya, qaar waxa weeyaan wax sheeganaya oo waxa weeyaan dhib iyo rafaad sheeganaya, qaar waxa weeyaan dhib. Hadday waxa weeyaan dadka la gumaysanayo amba la faquuqayo, maxaynu u dabargi u weyne cidda inala dagaalamaysa iyo cidda nin walba fikir buu aamisay. Anigu fikirkan waxaan la dagaalamayaa dadkan waa laga tiro badan yahay, hooyadood iyo fitadood iyo aabood baa la wasaya, waxaan laga sheekaynaya rabaa inaan la dagaalamo. Marka waxaan wadnaa intaasoo sano jiray dawadiisii baanu wadnaa insha Allah. Markaa dhalinyaro badan oo jooga oo imika isku xidhan oo jooga waxa weeyaan Soomaalida Etoobiya, Jigjiga gaar ahaan, waanu kulmi doonaa, waanu iman doonaa.
Insha Allah. Marka waxaanu rabnaa inaanu mawduucaas aanu faafina. Marka meel kastoonu tagno waxaanu faafinaynaa, war meeshaad degan tahay baad leedahay haddaad gabooye tahay. Gabooye maxaan anigu ugu dheganahay? Maxaan anigu gabooye uga fuqilaayahay? Waxaan uga fuqilaayahay dadkan waxa laga aaminsan yahay wax xun. Waa inaan caddayn karaa dadkan inay yihiin wax fiican, inay yihiin, inay iyagu is caddayn karaan inay yihiin dad fiican. Mawduucayga iyo hadafkayga iyo waxaan baddan u soo galay iyo waxa waxaan geliyey iyo waxa gabooyahani geliyey iyo waxa waxaan geliyey waa inaan qeexa. Marka intaan naftu iga bixin, ilaa mar baan dhimanaya, waa inaan qeexa. Cid markaa anigay dhihi karta "Bilaalow, sumcad baan ku siinayaa, sharaf baan ku siinaya adigoo Muuse Dheriye kaale," ma jirta dee. Anaa cid sumcad siiya, anaa cid wax siiya. Cid dhihi karta markaa waxa weeya waa kaa sareeya amba waxa weeya waa kaa fiicanay amba waa kaa qurux badanaya dee ma jirto. Ciddan anigu isdhaha mooyaane. Eeg hadda, ciddan anigu isdhaho mooyaane. Arwalaal dee soo dhawaado oo baa ka sheergareeya baalaha baalaha. Wali dadka horta Majeerteeku waa dad dhiig la weeyaan. Arcaawa Majeerteeku soo galo buleefka iga sheergareeya. Ilmaadeer, Ilaahay baa igu iga sheergareeya. Waxaan ugala socdaa markaa, ilmaadeer, iga sheergareeya. Wallaahi bilaahi nin baa ka koobiyey jamba ka jooga Yaaquub baalaha. Ayar waxay kaga daadiya abbay soo caaya amba casan soo daadiya amba waxay kaga daadiya. Mawduucan ila qabta caawa, maxaa shaydaa ku yaala. Okay, mawduucan marka waxaasaan anagu ku wadnaa. Dhalinyarta yaa qarash gelinaya? Iyagaa iska dhex qarash gelinaya, qof walba isagaa tiimka goosanaya. Mawduucaasaan rabnaa inaanu ficiliyan ma dhacdo dhalinyar gabooyaa dee qurbaha ka tagaan muujinaya waxa weeyaan waxay kuwa kale muujinayaan. Qaar baa qabiil qabiila muujinaya. Annagu waxaan rabnaa marka ummad dhan oo hawlo leh, oo waxa weeyaan Musdheriye leh, oo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed waxa weeyaan Wardheere leh, oo waxa weeyaan Anaas leh, oo waxa weeyaan Madhibaan leh, oo waxa weeyaan cid kasta leh, oo waxa weeyaan Yaxar leh. Waxaanu rabnaa inaanu wax muujinaan rabnaa. Haddaad adigu sumcad iyo karaamo iyo sharaf iyo haddaad adigu isqaadqaadi weyda, ma cid baa ku qaadaysa? Cid ku qaadaysaa ma jirto. Waayo xagga siyaasadda Soomaalidu maraysana waad arkaysaan, ilma adeerayaal, waad arkaysaan, waad qiimeynaysaan. Marka waxaan u hambalyaynayaa markasta dhalinyarada reer Jigjiga sida qiimaha badan iskugu xidhan ee u wada sida qiimaha leh, kuwa reer Soomaaliya, kuwa Puntland, kuwa Muqdisho jooga, qaar aaminsan waxay yihiin. Ciddii aan aaminsanayn waxay iyagu yihiin amba ka faanaya amba wax kala sheeganaya, waa dhaqan weligoo soo jiri jirto. Qof walba way jiraan, qof walba waxbuu iska sheegta. Oo aniga yaa kula hadlaya qaar badan oo Muuse Dheriya, Muuse Dheriya, qabiil qabiil dhan oo waxa weeyaan marka Muuse Dheriyaaga qayb dhan baa nimanka naga goodo cid sheegata. Haddana ma sheegan hadda anigu, wallaahi ma sheegate. Dad dhan oo iminka magacaya iskala baxayo, dad hareero dhan galay oo Muuse Dheriyahaygaasoo waxaa garanaya iska baxay, xilligay ka baxeen xitaa iyo taariikhda ka baxeen baa lee sheegay. Oo waxa weeyaan dad kale la moodaya qabiil caadi, laakiin iyagu dee si waxa berigay ka baxeen waxaa lagu leeyahay waa beri aan dee Soomaalidu xataa dhan keliya tamay lahayn dee iminka. Laakiin hataa iminka xitaa idhaaho qofkaas waa Muuse Dheriye aan layga yeelayn, laygama yeelayn. Mise waa waqti casri lagu jiro, mise waa waqti la iswada garanaya maanta oo gabarh gaabo lagu wada fadhiyo. Waxaan ugala socdaa markaanu socialka kusoo biirnay, aniga iyo Cadnaan iyo dhalinyaro badan iyo Colaad iyo niman nin la dhihi jiray Xaashi iyo maamo la dhihi jiray, allahuma salli ugu horeysa hagento qof halgama, maama Filsan Maxamed Xasan oo Sacuudiga ku nool, Shamsudiin Gabdoon iyo rag qiimo badan iyo waxa weeyaan dad badan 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 iyo ku yaroo Mubaarak la dhihi jiray iyo nacam hablo badan oo iyagu dacwadana la wada iyo waqtigaanu soo barnay. Waxaanu soo garnay iyadoo magacan iyagoo qofku qabiilkiisa isqarinayo. Qadiyadan waxaan soo galnay isagoo qofku isqarinayo. Qaar baa markaanu kaanka Jarmalka soo galnay isqarinayo, qaar wax sheeganayaan soo aragnay shaahitulla oon xataa qaar isku aragnay. Halkan annagoo maalin ku wada hadalnay faclowaa laba nagu soo rexday aniga colawaati. Intii horena qabiil kala sheeganaya, intii horena meel kala sheeganaya. Nacam, maanta xaggee wax marayaan? Marka xaggee wax marayaan? Waxaan anigu ahay haddaan ku meel mari waayo, tusaale ahaan bilaabaan, wax kale kuma meel maray, wax kale kuma meel. Marka dhalinyartani waxay wadaan, weliba aniga tripkaygu wuxuu baxayaa bisha lixaad baanu baxaynaa dhinacaas. Waxaanu wadnaa markaa war inaad aamintid kan kula degan iyo kan kale waxba isma dhaantaan. Waxaan waa sayn oo wax laga shaqeeyey oo wax odayaal ka shaqeeyeen. Anaguna waxaanu ka shaqeynaynaa horta waxaan inuu wax xun yahay cidi iskuma waafaqsana. Kan baa gabooya iyo kan baa midgaana iyo kan baa sidan iyo kan baa keera iyo kan baa caynkan iyo waxaan inuu faashin yahay oon wax jiran yihiin oo waxaan wax baaba'a yahay Cid aan isku waafaqsanayn ma jirto, walaa culummada kitaabka akhriya, walaa nimanka fanaaniinta heesaha tuma, walaa nimanka siyaasiyiinta, walaa islaamaha barandhada iyo milixa magaalada ku dhex iibiya, walaa nacam. Qof walba wuxuu aaminsan yahay waxaan in wax aan jirin ahayn. Taasi sax ma tahay mise maaha? Waxaad kalood aaminsan tahay Soomaali inay Soomaali tahay. Tahay sax ma tahay mise maaha? Waxaad aaminsan tahay waxa weeyaan qof kastaba inuu dhibaataysan yahay. Tahay sax ma tahay mise maaha? Waxaad arkaysaa nin laandheeraa oo dhibaataysan oo gargaar haysan. Waxaad arkaysaa nin dhibaataysan oo laandheera oo dhiban. De waad arkaysaa nin gabooyaay oo dhiban. Ta kale, marka la sheego ninbaa naagti laga qowracay oo gabooyaa la diiday oo gabooyaa la nacay, gabooye maxaa lagu diidayaa? Waa su-aal. Taa cidi kamay hadal. War maxaa hablaha laydigu diidayaa? Cidi kamay hadal. Dadkii hore iyo dhalinyartii kacayna waxaa may balogarayn, kamayna hadal. War maxaa inan lagugu diiday? Waxaan waxay wadataa waxay soo maraya, dhiig soo maraya, si qaaban baynu wada hadlaynaa, kaadi soo maraysa, maxaa lagugu diidaya oo dadka kale loo siinaya? Wax ka bedel isma dhahaysid. Adigu laftigaagu waxaan ma diidaa oo inantaada maad bixisaa? Dee may, ma bixiyo. Adiga laftigaagu qayb baad cunsurnimada ka qayb tahay. Eegata, waa markaynu sida caadiga u wada hadlayno, waa markaynu sida qiimaha le sharafta la wada hadlayno, waa markaysu aqliga bini'aadamku markuu shaqaynay u wada hadlayno. Laakiin haddaan intaan bartan fadhiisan naag baa lay diidaya, ka waran? Markaan bartan fadhiisan waa la hay soocaya, ka waran? Intaan iminka mid islayno, aan islayno iminka daa Hargeysa tago, mid Isaaqa islayno, dhuf dhuf oo laba jeer ka gaargaarsiyo, laba feer igu dhufto, idhaa Isaaq baa dilay, ka waran? Dee wuu dilay, igu xoog batay, dee uu iska kii celiyo, wuu dilay. Haddaa idhaa Hawiyaa dilay, ka waran? Dee wuu dilay. Oo idhaa Hawiyo dhan baa dilay. Hadduu mid Majeertan intaan islayno, waxaana laba feer igu dhufto, idaandaamiye, ka waran? Aan dabaqay idhaa Majeerteen oo dhan baa dilay. Waxyaalahaas waxaa isku dhex qaldan markaa. War waxbaa laysku hayaa iyo waxbaan laysku hayn baa isku dhex qaldan, ilma adeeraya. Wax badan baan markaa wax badan baanu kala saarnay maanta jaahilnimadii. Daami marka kubadda lagu soo ciyaaro ee la islaayo ee la isdilo, waxaa jirta tusaale ahaan waxyaalaha bararka badan ee xaafadda Daami ka dhacda idiin mehelinaya. Dhalinyar baa jirta ka tagta, waxaa la isku dhaha xaafadda Qacalibaax, kooxa guluub guluubbaa ka taga. Marka kadib marka la isreereebayo ayaa waxaa isku soo dhacaya aakhirkii labada xaafadda isla degan baa isku soo dhacaya. Marka isreereebkii imani, waa la islaynaya, waa la isdagaalaya. Tusaale ahaan waa la islaynaya, xaafaddiina waa la wada degay, ma garat? Ciddii garanaysaa garanaysa, labada Muusaa la isku dhaha, ma garat? Marka la islaayo ee la isdilo ee la isdilo ee la isku maado, dee in la dhaho waxa weeyaan Daami baa Isaaq oo dhan baa dilay, tusaale ahaan, waa fashil, waa foolxumo, waa waxyaalaha qaar ku shaqaysan jireen, waa waxyaalaha qaariday soo fadhiistaan anatoon dhinacaan joognaan lahaynka dadkii baa la dilay. Waa fashil. Waxaa la doonayaa dadku markay meel wada degan yihiin in laga xaq sheego oo laga run sheego. Haddaan awlaadayadii iyo dadkayga ku korino, waxa weyn waa lagaa tira badan yahay, waa lagu wasaya, siilkii hooyadaa baa la wasaya, waxaasi nolol ma noqonayso. Haddaan kaayaga siyaasigii aan hana qaadin, waxaasi horumar ma noqonayso. Haddaan waxa weeyaan ilmaha dhashay aad ka dhaadhiciso waxa weeyaan waa lagu midgaan baa tahay, waxaasi ma soconayso. Haddaad ka dhaadhiciso ilmahaagii maanta sharaf yeelato, beri hore sharaf umaan lahayn, ma noqonayso. Muhiimaddu waxa weeyaan, war qof waxaa tahay jira, war waxaa tahay qof waxa weeyaan qiimiya qaayale, war waxa weeyaan qof waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey. War meeshaad joogto marka hore adigu ka dhex muuqo, magac iyo maamuus yeelo, oo cid kasta saa indhaha faraha uga geli, saa faraha uga geli, oo adigana in lagaa geliyo ogolow. Markaad cid dadka faraha indhaha ka gelisay adna lagaa geliyo, hadhiin gabooy ahaan baa laygu haystaa, ogolow in futadii afkaba layska geliyo. Intaas Soomaali way wasaysaa, way isdilaysaa, soconaysaa. Marka khaladaadku meelo badan way ka jiraan. Haddaan anaku dhalinyartaanahay, marka waa inaan aaminaa. Iminka maalan markaynu Jigjiga taagannahay, dadka degane ugu badana degan waa howlaha in Muuse ah, in dadaha kaa kale, in Wardheera ah, waan isgaranaynaa. Waxay ku leeyihiin ilaa markaad aragto meel kastoo dee waxa weeyaan Dhagax Buur, meel kasta ilaa Bariisle, ilaa meel kasta mar, sumcad iyo sharaf iyo karaamay ku noolyihiin. Haddaa la gumaysanayo la gumaaday, intaa may soo gaadheen. Somaliland kadaalik, Puntland kadaalik. Waxyaalo khaldan way jiri karaan oo ah xagga siyaasadda, xag dhaqaale. Taana dee waxaa layidhi futo yar iyo futo weynba Ilaahay baa isbeeda, Ilaahay baa dareedaa ku dhigay. Adaa istiloo wanaagaagi dumiye, adaa istiloo gabooye iska dhigaye, adaa istiloo adduunka foo ku yeelan waaye. De yaad eersanaysa wax walba ma sadaqa iyo dawarbad ku raadin marka ma dawarsan marka no. Waxaa loo baahan yahay marka in waxyaalo fara badan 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 qalbiga laga saaro oo hankaagu noqdo qof hankiisu sareeyo.
War xataa dad, war haddadii qofka bini'aadamka dhowr siyaabood baa ku waajiba. Xashkaa qofka ku waajiba. Haddaad awoodi karin, qalbiga ka xaj baa wey. Haddaad awoodi karin, qalbiga ka xaj. War haddaad taajir noqon qoray, qalbiga taajir ka noqo. Baarkeed qalbiga taajir ka noqo. Qalbiga qof fiican oo wanaagsan ka noqo. Qalbiga qof wax qaadanaya ka noqo. Ta labaad, waxaan raba markaa waxyaalahan wadno waxaa ka mid a meesha aan ku xaraaqna ka mid a deegaan ma lihid. Xageed ka soo toosta? Aad tahay ninka keliyaate haddaad tahay dadka reer Jiwaaya, qabiilada keliyaate waxaad tihiin hadday Madhibaan iyo Muuse iyo Allaahuma salli cala iyo Wardheere iyo Hawle iyo Tumaal iyo waxa weeyaan Anaas iyo Xariba, dadka keliyaate waxaad tihiin aan Soomaaliya kale ku jirin. Nin walba dhul buu ku leeyay. Calaa qof kastoo gabooya dhul buu Soomaaliya meel kasta kaga leeyay. Waa dadka keliyaate aan meel marti ku hayn. Waa dadka keliyaate aan meel marti ku hayn. Qof walba baloodhu iskaga leeyay. Taasi maxay ku tusinaysaa? Inaad dalka leedahay. Taasi maxay ku tusinaysaa? Inaad dalka iyo dadkaba leedahay, inaad ummadda leedahay, in dadku dadkaagi yihiin, in dadka Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhex beeray oo meel kaleba ku geyn. Qolo kastoo Soomaaliya u falfiirsan, qabiil kastoo Soomaaliya u fiirsan, waynu dhex deganay. Qabiil aad Soomaali aan dadkaa gabooyuu la dhex deganay waa qabiil iminka la sameynaya malaha, waa iminka la sameynaya dhul hadda la sameynayo. Laakiin taariikhiyan haddaa dib loo raaco waa sidaas. Marka waxay odayaasheenii hore khaldeen say ina kuu saxayna. Marka ina kale inaga arka dhalinyar ahaan inaynu wax saxno oo aynu wax la imano oo ayaa dhalinyarada Soomaaliyeedna wax nala saxayaan. Markaasay dhalinyarada Soomaaliyeed wax nala qabanayaan. Markaasay wax badan wax iska bedelayaan. Markaasaa taageero helaysaa. Laakiin haddaad adigu waxa weeyaan jiritaankaagii baad ogoleenba ka war. Haddaad adiguba ogoleenba qolo waxa weeyaan tiri waxa weeyaan horumar baanu maanta gaarina oonu soconayna, haddaad adigu jiidato ka waran. Nin adigu yidhi maanta waan duulayaa ee diyaaradaan samaysan, haddaad adigu soo qabato ka waran. Waa waxyaalahaynu u baahanayno aqligeena iyo maskaxdeena aan ka calaykum. Wallah loofka baalaaga ka daadeliyo ariga yarba koobiyey ma garatay? Loofka waxaan ugala socdaa marka haddaynu noqon weyno dad noocaasa, xilli maynu noqonaynaa dad markaa jira. Nolosha laguu sheegaya, raginimada laguu sheegaya waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi koob adduun baa lagu kala qaadaa. Raginimada laguu sheegaya waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Haddaa iminka laba qof ku wada socotaan ood midna cararto midna istaaga, amba midi cararo midna istaaga, waxaa laga kaa cararay waa fule. Qofkan haddaa naxdin buu kala qoobo u istaaga laga yaaba. Alba geesiyade soo istaad raacay qofku dhahay anu geesi baana. Geesi baana qofku dhahay. Marka waxaan ugala socdaa war taariikhdu way isqoraysaa. Iminka anigu dhalinyar baan ahay. Maalin maalimaha ka mid ah haddaan nafta Ilaahay daayo waa gaboobaya. Adduunyada tan waan ka tegaya. Wax ii hadhayaa ma jiro. Waa inaan markaa ummadayda haddaan maanta ku kari karin inaan adduun siiyo, waa inaan xiniyahayga la garab istaagaa. Waa inaan ficil la garab istaagaa. Waa inaan anigu isbabedelin. Haddaan caymbacay noqdo ka waran. Haddaan noqdo siilkii kolbadaan raacaya ka waran. Haddaan noqdo fataal ka waran. Haddaan noqdo munaafiq ka waran. Waa in go'aankaygu adkaada. Anaa gabooya, anaa gabooya. Aniga wax iga qaaday, cidaa iga qaadsan. Xageen u dhashay anigu? Reer Somaliland baan u dhashay. Waa ku faanaa. Magaalada Hargeysa ka dhex sheegay inaan gabooyahay. Magacaas la isugu yimaado. Haddaan hoos u dhaadhacaa nin Muuse Dheryaane. Cid wax iga qaadaysa, cid wax iga qaadaysa ma jirto. Cid wax iga qaadaysa. Marka ilma adeerayaal, ninka sinaantaada diida, sarriintiisa ha ogolaanin. Ficilkaaga iyo qowlkaagu hadday iswaafaqaan, war adduunyada iska daaya, aakhirada waxa weeyaan noqonaysaa qof mowqif leh oo lagu dhahay adigu kaale kaale mowqif baad leedahay, dhinaca u baxo, dhinaca istaag, jannadaba in laguu geliya lagaa yaabo. Laakiin haddaad noqoto qof waxa weeyaan marna meel ka halgamaya, marna meel u halgamaya, mar bartan ka halgamaya, mar meel kale u halgamaya, ma yanfac. Adiga futurekaaga, boog garoonkaaga, noloshaada, xataa taariikhda haddaa laga sheekeeyo ayay u noqonaysaa wax aan waxa weeyaan aan faa'iido. Yartan yadan soo soco maqasheen. Marka maantaad maqlaysaan dhalinyar gabooye ah oo dalka imanaysa oo wadda markaa War meeshaad degantiin idinkaa leh. Haddaa laydin haysoocayaanba laydiga tira baday aqoonteedu leydin maanta meel ahaateena dad Soomaaliya jir. Nin walbana meeshuu degan yahay buu degan yahay. Kii Puntland waa reer Puntland, kii Jubbalandna waa reer Jubbaland, kii waxa weeyaan DSC Itoobiyana waa Soomaalida Etoobiya, kii Somaliland degana waxa weeye waa Soomaalida, kii federaalka degana waa federaalistiya, waa nin Soomaaliya, kii Jabuuti degana waa nin reer Jabuutiya, waxa weeyaan Jabuuti waa saas, bartu ku dhashay iyo bartu ku yahay. Nacam, dad noocaasaynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda waa inaga karaamiyey, Soomaalidu xataa inaga karaameeyo, meel walba waa ina dhigay. Maxaad ku fali wax lagaa soo daba raaco? Nacam, adoo qiimaha iyo qaayahaa leh, qofka bini'aadankaana saddex baa lagu gartaa oo horaan uga sheega, waan soo celceliya. Nin waxa tahay istiisan oo dalka aad meesh kasta waad ninka dalka loogu yimid waxa lagu gartaa waa inuu dalka meel kasta ka degan yahay, waa inuu kala garanayo waxa sun dhirta, waa inuu ka samayn kara sun iyo waxa weeyaan iyo dawoba, waa inuu hargaha ka samayn kara dhar iyo kababa. Intaba ina kale loogu yimaado, gawooya loogu yimaado, ama cid kale loogu yimaado, cararkaas qabiil kaloo sheeganaya waa kii ma jiro. Intaana waa iska caddo, dee Ilaahay baa inaga dhigay. Adigoo sumcadda iyo sharafta iyo karaamadaa leh, adigoo waxa weeyaan meel weyn Soomaali waxa weeyaan dalkaa dhan haddaa loo heli lahaa maareen iyo gobonimo iyo sharaf meel badan iyo kaalimo badan ku leh kuna yeelanaya, Soomaaliduna og tahay inaad adigu markaa isliidaa ood adigu waxa weeyaan iska iibisa waxa weeyaan waxaan jirin, ood adigu qalbigaaga iska dhigtaa, adigu maangaab iska dhigtaa, waa midda waxa weeyaan aan ilmahaaga ilmihiisa iyo ku dhabarka ku sidii adiga aan kuu fiicnayn. Waayo tan dee laguma noolaanayo, tan adduunyada ah laguma noolaanayo. Inaan beri toole gaari Ilaahay baa subxaana wa tacaala og, inaad beri gaari Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Waxaad aniga igu haysata waa xaggeyga, waxaan ugu haystana waa xaggeyga. Laakiin adduunkan waxaa loo cararaa waa sumcad iyo karaamo. Sumcad iyo karaamo maxaa lagu heli karaa? Adigu naftaada inay toosisa. Ilaahay baa walada, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum. Ma garata? Bacdeenna wa ahliikum naar. Aduu naftaada u digaysa gaajeysa, marka dambena wa ahliikum naar. Markaad adigu noqoto qof toosan oo hagaagsan oo mabda'lo oo waxa weeyaan dee meel loo raacalo oo wadadiisa la raacayo, haddaad tahay qof sidan leh kusi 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 buu Talyaanigu dhaha, ma garata? Sag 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 haddaad tahdo, dee waa lagu daba xiiqaya, meel lagugu soo istaaga la garan maayo, meel allaaliya meel lagugu yimaado la garan maayo, meel allaaliya meel laguu raaco laguu tixi raaco xataa la garan maayo, taariikhiyan wuxiyan, ma garatay? Marka aniga laftigeygu meelo badan waa iman doonaa, waana soo maraya insha Allah bisha insha Allah lixaad wixii ka dambeeya safar dheer. Dhalinyaradaasna waxa weeyaan waa soconayaan. Maxaan anaku wadnaa marka? Raashin baanu qaybinaynaa, dacwaddan aan wadno baanu wadnaa meel kasta waka. Anigu horta cidna macayo, qabiilna macayo, mana aflagaade, laakiin waxaan ka hadlaa waa qadiyad, waa qadiyad la margiyey. Marka la margiyo xadhiga uu margado lama furo, waa la gooyaa. Waa qadiyad adkaatay, waa qadiyad la maareyn kari waayey, waa qadiyad dadkii waxaan ka bixi lahaa, waxaan ka tallaabsan lahaa, waxaan ka goyn lahaa iyagii isku mashquulsan yihiin. Waa qadiyad waxaan wixii wax bedeli lahaa iyagu waxa weyn isla quman yihiin. Badanayo badanayo dadku bal waxa laga aaminsan yihiin, wax iyagu iska aaminsan yihiin kaafiye kala dheeri weeyaan. War horta hore maxaa tahay? Yaa tahay? Yuu yahay? Maxaa tahay? Maxaa lagaa yahay? Maxaa laguu yahay? Maxaa lagaa yahay? Maxaa lagaa aaminsan yahay? Ninka noocaa u fikirayn ee isagii ku mashquulsan, ninka walaalkii ku mashquulsan, ninka kale ku jeeda. War horta adigu hore horta maxaa tahay? Waxaa tahay horta xageed ku dhex jirta? Nin dhiiqa ku dhex jira, nin dhiiqa ku dhex jira, usta ku dhex jira. Aniga marka hore muxuu taraya inuu dhiiqada umay marmarinaya? Shaarkaa cad baad iga wasakhaynaysaa, waad ka dhigaysaa dheen jaris iyo dheerti iyo dulli ka dhigaysaa, si qaawan, si qaawan. Ma beenba beenba. Laakiin markaa tahay nin nadiifa oo shaal cad xidhan oo tayn xidhan oo nadiifa oo wuxuu yahay ku qanacsan oo toosan oo caadiya, waynu wada jaan qaadi karnaa, waynu wada jaan qaadi karnaa, kursi baynu wada fadhiisan karnaa. Waayo waad ila hadli kartaa, waan kula hadli karaa, waan kula xaajoon karaa. Waayo waxaa tahay qof mowqif leh oo meel taagan oo meel ka soo toosay oo meel u jeeda oo meel ka jeeda oo wuxuu ku soo tabcayay, wuxuu intaasoo sano soo waday meel marinayaa tahay. Laakiin markaad noqotay qof meel dhex fadhiistay hambah, adiga oo baahan markaa in lagu ayuutaagaray ayuutaare Per favore aiutare adiga baaba inaan gacan ku siiyo marka aan ku taageereyo, aan ku caawiyo, inaan ku caawiyo, gacan ku siiyo, waayo hoos baad u noqotay, hoos baad u noqotay. Calaykum asalaam, calaykum asalaam, walaalkay Maxamed Timacade, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Hoos baad u noqotay. Marka markaynu nahay dadka karaamada leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala cize iyo sharaf siiyey, cidaynu karaamo uga baahna waa jir. Ciddaa karaamo ka sugaya waa bax? Ma cid baan libin ka sugaya? Libintu Ilaahay siiyey cid aan ka sugaya ma jirtaa? Never, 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 ma jirto. Baarkii anaaba karaamaysan, anaaba isku qanacsan, anaaba isku faraxsanba. Ciddaan raadinaya markaa waayo, ciddaan subcad ka raadinaya waayo, cidnaba. Qof isagu bila aadana, bila aadan maxaaba karaamo leh? Qof saxaroonaya wuxuu saxarooday isagu, qof baa xaarkiisa uf idhaaha, qof walba waxaasaa ka socda. Nasabayadu kuu sheeganaya, qabiilku kuu sheeganaya waa cabarka. Muxuu kugu dhaamaa? Isagiibaa daciifa, dacfi, isagiibaa dhibaataysan, isagiibaa dhiban. Talada yaa murgiyey? Waa dadkeennii hore weeyaan. Inankiina markaa intii hadhay cudurkiibay la soo fadhiisan, inankii isku soo jeediyeen: Madhibaanka iska ilaali, muusaha iska ilaali, tumaalada iska ilaali, naarta iska ilaali, wardheeraha iska ilaali. Shalayna isagaa wati, isagaa shalayna gabooyaha, isagaa shalay waxaana baray, isagaa waxaa nagu barbaariyey. War maalaa waala buri mise Cadan baa laga heesaya Cadan. Maanaa waala buri mise Cadan baa. Dee xataa markaad waxaad doonaysa inaad ka yar, waa la yar qurxiyaaye. Ya ka soo haray, odaygii soo harayna naxli buu ummaddii ku dhex beeraya. Kuwan waa caynka sidan bay ahaan jireen, caynka waa dhibka Soomaalida haysata ee qoryaha. Inagu dee qoryoon baynu isku qaadan, haddaynu gabooyana qoryoon baynu isku qaadan, qalbiga taynu iskaga haynaa xun. Been baynu isku sheegaynaa mise been? Dadku Soomaalidina ma ogey, waxay noo haystaan dad wada fiifiican. Dadka gabooyaha waa isku keen taalada Iraaq iyo Falastiin iyo oo weli hadalla iyo balaayo lasla dhacla. Taasina dee been, beenba arki karin, been qaar baan arki karin, ma beenba? Dadka qaar ba marka meelaha soo faantay isku xaara, isku kaaja inaan hooyadoodii aabahoodii dilay anigu way uraan. Maxaan ka hadlaa markaa? Leeyahay kama hadlo, ilmahan leeyahay kama hadlo, hooyo aan leeyahay uma hadlo. Yaanu hadlaya? Xageen ka hadlaya? Maxaan raadinaya? Maxaa dhihi? Ma lacag baa ku qaataa? Maxaan ka hadlaa? Maxaa keena? Maxaa keena? Time iyo waqti baa igaga baxa, time iyo waqti ayaa waxaan igaga baxa. Marka waxaan ugala socdaa, waxaan intaasoo dhan soo waday anigu ka dhigi maayo hal bacaad lagu dhisay, ka dhigi maayo, si yarna uga tallaabsan maayo. Tanna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ii doortay. Anigu waxaan ahay mid gabooyaha loo soo diray, anaa idiin sheegay, waayo hadalkaygu siduu cad yahay ayaa waxa weeyaan nolosheeduna waa caddahay, oo waxaan qarsanayay, waxaan ka hadlay, cidaan jeclaysanay, ciidan ma jirto. Mid ila dhashay iyo mid aan dhalay iyo mid ila dhashay iyo mid aan isku qabiilnahay iyo mid kale iyo I don't care about, I don't care about. Anigu waxaan jecelahay un in say ummaduhu soo, sorry, khadkii baa iga xumaaday, say ummaduhu laabta ay isku madoobeyn inaan laabta isku madoobeyno. War meel la taabto dhinaca ayaa ka sareeya ma jirto. Madaxa meel la saarto, la taabto oo ka sareysa Soomaali haddaan nahay may jirtaa? Ma jirto. Markaa muhiimaddu waxaan ugala wadaa eenu xiiqaya een intaasun u hadlaya iminka, maadaama maasha Allah, alxamdulilah, horta waxyaalo badan waa iska saxsan yihiin. Muhiimadda waxaan ka hadlaya een u hadlaya een u xiiqsanahay. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Shukri Xasan. Waxaa tiri mar dad islaamta Ilahay taa Ilahay waa loo wada baahan yahay. Qof aan u baahnayn ma jiro, qabiil aan Soomaali Ilaahay u baahnayn ma jirto. Adiguba Ilaahay subxaana wa tacala waad u baahantay, annakuna waan u baahanay, waayo Ilaahay subxaana wa tacala isagaaba na abuuray, isagaa naga hadashiinaya. Taas waa muqadis oo qofku waxa weeyaan waa inaanu ka cabsano, inu dhahno waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala marka ka cabsano, waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Arrimahoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacala noo tayasirinaya. Laakiin waxaa laga hadlayaa Waa caadifad iyo qurinimo iyo qabyaalad iyo waxaan kan Soomaaliya iminka intiina barti ku jirta waxay soo qorqoraysaa. Waan belief garayn karaa, waan arkayaa, laakiin waxaan ogahay iminka hadalkaygaas taasir buu idiga tegaya. Waxaad dhahaysaa waa wax xun, waxaad dhahaysaa waa wax ma fiicna, waxaad dhahaysaa in yar kadibna laga yaabaa inay naga mid inay samayso oo tirahdaan Gabooyu waa sidan, waa caynkan, waa caynkan, waa sidan, waa sidan. Waa adiga laftigaagiiban waxa weeyaan ka qayb qaadanaynba waxyaalaha aan iminka ka sheekeynayno amba aan ka hadlayno. Adigaaga Soomaaliga, adigaaga iminka Soomaaliga bartay la fadhiya in waxyaala badan jecleen ba inaad ka hadasho. Adiga laftigaaga waxaad jeceshay wax sheekeeyey amba adeerka kaga sheekeeyey inaad meesha dadka way kaa hooseeyaan, waa dad dhinacana, waa dad sidana caynkan waxaas, inaad adiguna waxa weyn hadhow tolo ilmahaaga koraysaa laga yaaba. Ilaan waxaan wasisilad bay ahayd. Aabbaha aabbaha buu soo dhiibay, aabbahana aabbihii buu dhiibay, aabbihiina aabbihii buu dhiibay, anna aabbahay aabbihii aabbihii aabbaha aabbaha aabbahay aabbihii aabbaha aabbaha qaar badan. Runtii khadka iga yar xunxun, aad baan idiin salaamayaa. Kii mawduuca ka xiga insha Allah waa ila soo socodsiin doonaa markaan jaanis helo. Sidii hore kuma yihi lifeka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, howlaha iska badan awgeed. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka barynaa xaqa inaynu waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa waxa weeyaan wax kasta oo muraadkeena Ilaahay subxaana watacaala inuu noo sahlo. Intii dhibaataysa Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Ilaahay xaqa ina fahansiiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu iskeen jeclaysiiyo. Ummadda Gabooyena waxaan u sheegayaa, qofka bini'aadankii diyaaradduba garoon bay ka duushaa. Qofka bini'aadankii wuxuu ka duulaa waa qalbiga weyaan. War qalbigaaga isku day inuu toosnaado. Dadkii naga horeeyey caqabado aad wallaahi kama sheekeyn karaan, kamana sheekeeyaan. Anigu haddaan la soo kulmi lahaa waan ka sheekeyn lahaa, laakiin anigu waxaan la kacay iyagoo waxaani ambaan la kulmay iyadoo waxaani dabar go'ayaan oo sii baaba'ayaan oo waxaani waxa weeyaan nidaamku isbedelay, dowladihii waxa weeyaan meeshaa ku noolahay dowladii dhalatay, wax badan caadi xooggaaga aad ku meelmaraysid, naftaada aad ku meelmaraysid, ka kucaaya aad madaxa madaxa ugu dhufanaysid, haddaad xaafadooda ugu tagto ku soo dili, hadduu mar meel kale xaafadiin aad ku aragtay aad dilayso. Nacam, nolol noocaasa ayaan waxa haddaan nahay dhalinyarta waxa weeyaan imika iloodkayga ayaa kuwa iga dambeeyeyba, maasha Allah. Inkastoo kuwa inaga dambeeya annaka dhalinyartu maanta naga nasiib fiican yihiin. Marka waxaynu rabnaa waxaan inaynu tufno oon waxaan ka tagno. Waxaan uga sheekaynayaa waxa weeyaan intii maskaxle inay fahanto. Waxaan uga sheekaynayaa dhalinyarada maanta soo kacaysa inay u noqoto dhiirigelin, inay noqdaan waxaanan ka hadlaya waxa weeyaan ficiliyan iyo waxa weeyaan maskixiyanba la dagaalamaan, inay waxa weeyaan waxooga kor u qaadaan, in waxa weeyaan howlo badan oo waxa weeyaan laynagu dhaliili jiray xataa inay ka leexdaan dhalinyarada dambe, oo waxa weeyaan aynu marno dhinaca ummadda kaleba marayso. Hadday dhinaca xaajadu hadday qalimaysay dhinaca kale u rogmayso, war dhinacii lagugu dhaliilayba ka leexo ilaa intaad waxa weeyaan wax badan ka saxmayaan, ilaa intay wax badan ka saxmayaan. Xaajadu sida kaleba ha u qalimatee waxa weeyaan ka leexo. Yaa fahmaya marka qofkii wax maskax leh, garaad leh, aqli iyo garasho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, kaasunbaa wax fahmaya, kaasunbaa wax fahmaya. Waxa weeyaan dhibaatadu meel kasta way taallaa. Qabiil aan dhibaataysnayn oo qaarkood qaar gaajoonayn oo ay qaarkood waxba haysan oo ay qaarkood gun oo qabiil aan gun ahayn ma jiro, qabiil aan wanaagsanayni ma jiro. Waar waxaan waynu wada simanahay, waxa weeyaan waxa waynu wada simanahay. Haddaa la yidhi qaar baa bakti cunay, kii cunayna Soomaali buu noqday, adiguna noocan baad noqotay, isaguba kula cunay. Hadduu iska medejiyo, hadduu ftidii ayadii ma tagayba. Ta kale 300oo sano aniga maigu jiri jirtaa amba ma kii cunay ma ku jiri kartaa imika hadda ma ku jiri kara jiri karo. Iyadii baa Soomaali iska dhibaataysan, iyadii baa midgaha ka xun, iyadii baa waxyaalahan isku cayna ka xun, iyadii baa wax badan u baahan. Inankiiba waxaynu u baahanay inaynu istaba qabanno, waxyaalo badan baa inaga khaldan. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada soo kacaya ee mustaqbalka leh ee jiilka leh, waxaan igaga tegaya.
Hadday naftu iga dhacdo oo iga dardaaran oo haddaan dhinto oo iga dambaysaan oo joogtaan dunida, dadkiina waxa weeyaan ka ilaaliya wadooyinkay soo marin jireen dadkii naga horeeyey. Hadday.